Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena oo barta dunida ciyaaraha Tube aad kaga barateen qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Islamarkaana waxaan idin caawa ku koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba suuqa, iyadoo sidoo kale wax badan aan kaga sheegayo wararkii ugu dambeeyay suuqa kubadda cagta. Kuwa iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna, waxaadna ku sugi kartaa kulanka finalka. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa hadda waxay wadaa fikradda in laacibiinta iyagu kooxdu aan faa'iidada u lahayn inay ka takhalusto, islamarkaana naadiga Los Blancos oo sanadkan iyadoo horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha ku guuleysatay, islamarkaana xillireedka cusub u dagaalamaysa inay difaacato, ayaa hadda waxay doonaysaa xidigaha iyagu kooxda ziyaadada ku ah, islamarkaana zaa'idka ku ah, in safkooda ay ka diraan. Xidiga Mayoral isagu wuxuu kamid yahay xidigaha amaahda kaga maqnaa kooxda, islamarkaana kooxa dhowra ee markaasi isu dhaafay. Nadiga kubadda cagta Levante iyo xillireedkii lasoo dhaafay isagu si amaha kula joogay. Shabakada Defensa Central ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Madrid in wakiilkiisa uu la shiray, islamarkaana Mayoral wakiilkiisa iyo weliba naadiga Madrid ayaa waxay sidoo kale isla meeldhigeen wiilkan gebi ahaanba in laga takhaluso. Naadiga kubadda cagta Valencia ayay kulan gaara la leeyihiin si iyaguna markaasi dhankooda isula meeldhigaan wiilkan sida kooxda kibilyada safkooda ugu biri lahaa. Naadiga kubadda cagta ee Valencia ayaa doonaysa markaas iyadu xidiga dhanka weerarka iyagu inay ku xoojiyaan waqti xaalad adag kooxda ay ku jirto, islamarkaana Madrid wax badan iyadoo dhaqaalaha xidigan kama sugayso, laakiin haddii ay ku heshiiyaan xidigan gebi ahaanba safkeeda waa ku biiraya kooxda Valencia laga hadlayaa. Khubarada kubadda cagtu waxay ka hadlayaan xidiga Georginio Wijnaldum. Laacibkan kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa looga digayaa in aysan marka gacantoodu aysan ka bixino. Weliba waxaa la tilmaamayaa lafsadoodu inay eedi doonaan oo cid kale aysan eedi doonin xidigan haddii marka uu ka tago xillireedka dambe heshiiskiisa waa dhacaya. Ilaa haddana heshiis looguma darin xidigan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona markii Koeman ay qaadatay halkaabaa loo saadaalinayay. Marka waxaa la yidhi Klopp beri lafsadiisa ayuu eedi doonaa haddii Thiago Alcantara isku hadlayo wiilkan markaas isagu heshiis ugu darino, sababtoo Alcantara marka laga hadlayo waxaa leeyahay tayada xidigan isagu waa laga yaabaa inuu kaga fiican yahay marka laga hadlayo baaska iyo weliba kubadaha quruxda badan, laakiin ruuxda dagaal ee ku jirta Wijnaldum iyo weliba sida garoonka gudihiisu, ninkan fidaalka Liverpool waa kooxda kubadda cagta xidiga Newcastle kaga soo bireeye Wijnaldum, haddii kooxda uu ka lumay iyaga ayaa is eedi doona baa leeyahay. Marka waxyaaba badan uu kaga duwan yahay ninka Alcantara ayaa jirtay, yaan la dhumin baa leeyahay. Reer Liverpool tala baa la siinaya. Wayne Rooney wuxuu sidoo kale rajaynayaa Liverpool iyadoo inay ku fashilanto, islamarkaana Thiago Alcantara aysan la soo wareegino. The Times ee wadanka England ayaa warkiisa qortay. Wuxuu isagu qabaa Alcantara isagu muhiim inuu yahay, islamarkaana tayo cajiib uu leeyahay xidigan. Wuxuu yidhi wuxuu qarka u saarnaa isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United 2013-kii ka hor inta uusan ku birin Bayern Munich. Wuxuu isagu qabaa mid kamid a kuwa ugu fiican qadka dhexe inuu yahay, islamarkaana sinaba markaasi aan loo heli karayn tayadiisa cajiibka. Marka wuxuu leeyahay wiilkan waa cajiib, islamarkaana tayadiisa isagoo kale way adag tahay garoomada inaad ka soo heshido. Sidoo kale wuxuu yidhi waa laacib cajiiba, laakiin waxaan rajaynayaa Liverpool isagu inuusan marna ku biirino ninkan. Ha laadii kubadda cagta Liverpool ma arki karayo, maxaa yeelay isagu waa Evertones. Isagoo Everton ahaa ayuu Manchester United haddana ku darsaday. Macnaha laba kooxood oo si weyn u necab Liverpool, cadow ka weyn malaha maba qabtaba, maxaa yeelay labada kooxood aad bay u necbayn oo iyaguna ma jeclo xidiga reer Liverpoola kooxahaas isagu inuu ku biro waa iska adag tahay. Marka naadiga kubadda cagta Manchester League wuxuu leeyahay war waxaan rajaynayaa ha gibi ahaanba in wiilkan uusan markaasi ku birin kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadoo hadda in markaasi qarkay u saaran tahay heshiis inay ka gaarto xidiga Kai Havertz, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen wiilkan uu ka yimaado. The Sun wadanka England waxay leedahay naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxaa dhici karaysa 80 milyan iyadoo inay ogolaato, isla markaana Roman Abramovich ayaa isagu lacago fara badan markaa Lampard farta ka saaray. Waxaa loo soo wadaa xidigo dhowr ah. Haddii markaa xidigo kale loo keeno hadda kuwo kale xataa kooxda lagu soo daray, Declan Rice ayaa kamid ah, Kai ayaa kamid ah, iyo weliba markaasi xidiga Ben Chilwell heshiiskiisa lasoo gabagabeynayo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Blue Chelsea way kusii dhawaanaysaa baa leeyahay xidigan. Arsenal 48-da saac ee soo aadan Gabriel tijaabada caafimaadku waa kaga gudbaya, islamarkaana waxay ku garaacaysaa Manchester United, Everton iyo weliba kooxihii kale ee la tartamayay. Marka Gabriel wiilka kooxda kubadda cagta Lille ka tirsan difaaca Chelsea baa si weyn ugu dagaalantay, islamarkaana doonaysay, maysan helin. Man United, Everton ayaa isku dayay, iyagu.
Iyaguna waa lagu garaacayo, inkastoo dalab rasmi ay ka gudbin. Xitaa Napoli way isdhiibaysaa baa leeyahay, dadaal adag bay gashay, laakiin ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal 48-da saac waxaa dhici karaysa marka tijaabada caafimaadka inuu uga gudbo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana London uu yimaado, uu kasoo dego. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners xidigaa bay iclaaminaysaa oo qarkay u saarantaha baa leeyahay, waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Milan, goolhayaheeda ninka la yihahdo Pepe Reina, laacibka kooxda kubadda cagta Lazio ayuu ku biirayaa. Goolhayahan wadaa Liverpool buu soo maray oo kooxa dhowr Barca buu soo maray oo sidoo kale xulka Spain meelo kala duwan buu kasoo ciyaaray, isla markaana kooxo kala duwan buu isagu matalay. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Milan waa ka dhamaanaya, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Lazio inuu ku biiraya suuragala, weliba 2 sano oo heshiisa, sidaas Sky Italia ayaa ku warantay. Goolhayihii markaa kooxda kubadda cagta Liverpool hore ayaa leeyahay Aston Villa buu amaha ku qaatay, isla markaana meelo kala duwan ayuu isagu marayo. Marka hadda waa kaan arki doonaa, 37 jirkan ayaa Lazio tegi doona, 2 sano ayaana suuragala markaasi isagoo halkaa inuu ku qaato. Marka tijaabada ayaa leeyahay toddobaadka dambe ay noqon doonaa tijaabada caafimaadka. Nadiga kubadda cagta Napoli ee wadanka Talyaaniga waxay doonaysaa iyagu inay ilaashtaan xidiga Fabian Ruiz, waa mid ka mid a xidigaha ugu waaweyn suuqa laga doonayo, islamarkaana wiilkan nadiga kubadda cagta Madrid ayaa muddo markaasi doonaysa, islamarkaana waxay u arkaysa xidigan in safkooda markaasi muhiim u ahaan karo, wax badan markaasi uu la samayn karo. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Madrid hadda isagu adag tahay inay qaato, islamarkaana 80 ilaa 90 milyan bay ku doonayaan. Calcio Mercato waxay leedahay naadiga kubadda cagta Napoli xidigan inay xafitaan ayay doonayaan, islamarkaana 80 ilaa 90 milyan maadaama hadda lagu helaynin way adkaan doontaa baa leeyahay inay lumiyaan lacag ka yar. Sidaas daraadeed xilciyaareed kale inay sii xafitaan oo Madrid ama kooxda kale ee Barcelona iyadoo inay siiyaan markaa lacaga culusta ay kaga helaan. Hadda ma ogtahay ninka Miller ah waa laga yaaban yahay isagu, ma cunsuriba, waa sidee xaalkiisu, lama garan karayo. Waxaad ogtihiin ninkan naadiga kubadda cagta ee markaas Liverpool kabtankooda ah Salah hadda kahor rigoore uu dhigtay oo qaatay doonay inuu doonayo isla markaan inuu dhaliyo, waa laga qaadayo. Salah baa rigooradii laga qaaday. Hadda waxay isku dhaceen wiilka dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta Liverpool Costas ayaa leeyahay iyo isku dhaceen, isla markaan waa aflagaadayba. Wiilka cusub ee Griiga u dhashay ayaa kubadu haystay, baas waxaa u qaatay ninka Miller, laakiin gadaal buu usoo celiyo, baaska ma siino. Laakiin markii dambe hadal saaro ka daran ayaa Costas waxaa lagu sheegay, isla markaana wuu aflagaadayo. Marka wiilka Costas aflagaado adag baa markaas isagu wiilka hawada u mariyey, isla markaana waa maqlay wiilku. Markii dambe waxaa dhacday baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool kabtankeedu bartiisa rasmiga ah ee Instagramka ayuu soo dhigay: "Walaalkaygiiow, soo dhawow Liverpool, mininka mininkaaga waay," waxaasuu soo qorayo. Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay warkiisii hore ee aflagaadada ayuu ku daboolay. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona way ku riyootay in badan baa leeyahay Klopp inay hesho, laakiin ninka la yidhaahdo Jordi Farré isagu waa musharax madaxweyne, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta Barcelona. Marka Josep Maria Bartomeu isagu ka dhammaado. Haddaba nadiga Cataloniyaanku berihii ugu dambeeyey gurigeedu waa gubanayay, islamarkaana waa ololayo, xaalkuma qurux badna. Setien baa la buriyey, marka ninkii kale Abidal baa lagu daray, weliba Bartomeu ayay dalbanayaan madaxiisa taageerayaasha. Musharaxan Diario Sport ayuu u waramayay, islamarkaana wuxuu yidhi Koeman haddii uu kooxda marka wax badan u qabto isaga ayaa sii joogi doona, laakiin anigu wuxuu yidhi waxaa jira qorshe markaasaan sii degsadayoo mar horeba wuxuu yidhi wadahadallo dhowr ah ayaan la yeelanay Jurgen Klopp, sababtoo ah waxaa noo muuqata Barca inay u baahan tahay tababare noocana. Marka waa ka wuxuu leeyahay musharaxan Jordi Farré waxaa dhici karta kooxda kubadda cagta ee Barcelona inaan keeno ninka la yidhahdo Klopp. Marka waa fursad weyno haddii ninkan doorto, laakiin waa looga fursado badan yahay baa leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa la sheegayaa marka in suuragal ay tahay isagu weyn. Wararkii ugu dambeeyay wadanka Faransiiska ka imanaya waxaa leeyahay ninka la yidhahdo Thomas Tuchel ayaa rajaynaya isagu inuu helo wiilka la yidhaahdo Navas oo isagu markaa shaxdiisa kusoo bilaabi karo, ama xidiga Verratti waxaa dhici karta kaydka inuu soo fadhiisto mar kale Herrera iyo weliba Marquinhos isagu markaa fursad uu siiyo. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara Lionel Messi waa ka caraysan yahay baa la yidhi Barcelona. Markii hore isagoo doonaya inuu baxo ayay markaa naadiga isku sii direenoo, maxaa yeelay wuxuu ka xaraysan yahay ninkan isagu banaanka in lasoo dhigo wixii ay ku wada hadleen isaga iyo weliba markaa naadiga kubadda cagta Barcelona madaxdoodu. Weliba ninkan waxaa la xiriirinaya kooxa dhowro. Daraad bay wada hadleen, wadahadalkii Koeman gurigiis inta uusan tegin warkii oo socdo oo laba lugood leh ayaa ka hor yimid. Macnaha waxay tahay warkii wixii ay ku sheekaysteen Koeman ayaa loo sheegay Josep Maria Bartomeu, isagoo markaa kuleel aan qaboobin xataa ayuu markaa isaguna warbaahinta hoos ugu dusiyey baa leeyahay Bartomeu. Marka taa oo looga gol leeyahay odaygu marka waa lagu kicinaya. Weliba waxaa la tilmaamaya Juventus xidiga jooga Dybala In marka bedelka Lionel Messi uu noqon doono, maxaa yeelay kuma faraxsana naadiga kubadda cagta Juventus. Kama dhigna baa la yidhi in si tooso isagu Messi ugu biiri kara Juventus, laakiin waxaa laga hadlayaa, Tuttosport ay ka waramaysaa, Dybala isaguna uusan ku faraxsanay Juventus oo isla markaana kooxda isaga tegi karayo. Messina kooxdiisu waa ka tegayaayo. Waxaa leeyahay booska halka isagu waa ku kacsan yahay maamulku, waana adag tahay xilciyaareedkan sababa ku aadan suuqa oo shiida. Marka Josep Maria Bartomeu waxa meel kasta uu qabsado, waxa waaye xaalkiisu ma quruxba, dadka waa la duntaa, laakiin isaga meel kasta xataa maaragtay odaygii Messi markuu ku kacay corona u hiilinayo waad ujeedaa. Marka Man City iyo PSG ayaa ugu cadcad baa laleeyahayo odaygu markan qaadan karaya, waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, xidigan marka waxaa suuragal ah in safkeeda uu ka tago Dybala, bedel ay u qaataan baa la tilmaamaya. Marka waa kaa, waan arki doonaayo. Sidoo kale Eric Garcia, xidiga la yidhaha Jose Gaya iyo weliba wiilka kale Lautaro Martinez ayaa la saadaalinaya xilciyaareedkan iyagu markaa safkooda inay geeyaan. Geesta kale, xarunta ciyaaraha Valdebebas ee kooxda kubadda cagta Madrid waxaa la tilmaamaya iyadu inay tahay meel soo saarta dahabka sanadihii ugu dambeeyey, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Madrid qaybteeda labaad iyo weliba akademiyadeeduba waxay noqdeen baa layidhi xidigo markaa cajiib iyaguna soo saareen. Weliba 83 laacib oo 42 ka mid a iyagu ay yihiin Spain ayaa la tilmaamaya waqtiyadii ugu dambeeyey iyagu inay soo saareen, gaar ahaan dhowr iyo tobankii sano marka la eego. Carvajal, Nacho, Lucas Vazquez, Mariano waxay ahaayeen baa layidhi xidigo cajiib ahaa, isla markaana ay soo saartay akademiyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha ka tegin xidiga Carvajal, waad ogtihiin oo 2002dii buu kusoo biiray akademiyadda, 13kii Nacho 2001kii waad ogtihiino, iyo weliba xidigo kale Lucas Vazquez uu ka mid yahay, Ashraf Xakiimi, Odriozola iyo weliba Luca Zidane. Weliba ha ka tegin xidiga Mayoral, Oscar, Reguilon iyo weliba Marcos Llorente, De Thomas iyo weliba xidiga Cheryshev lagu daray xidiga Callejon, Sarabia, Parejo, Alvaro Morata iyo weliba kuwo kale. Macnaha waxaa leeyahay akademiyadan waxay soo saartaa berihii ugu dambeynay soo saaraysay dahab ee maaha xidigo keliya. 83 laacib intee laga keenaa? Waa adag tahay baa laleeyahay. 42 ka midana waa Spanish o. Marka waa kaa jiilkii ugu dambeeyey Bayern Munich saddexleyda ku guulaystay 2013kii. Bayer waa u hambaliyeeyeen, waxay leeyihiin war koobka idinkaa qaadanaya, dusha baan idinka dharbaaxnay, odayaashii hore ayaa halkan joogo, marba haddii idinku aad tihiin. Fariin bay markaa barta rasmiga ee Bavaria ee Twitterka ee kuledaa lagu baahiyey. Macnaha jiilkii 2013kii waxaa ka mid ahaa xidiga Franck Ribery, Arjen Robben, Bastian Schweinsteiger, Philipp Lahm, ninka la yidhahdo Mario Gomez iyo kuwo kale. Laacibiinta dhammaantood waxay u rajeeyeen wanaag weedel, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich inay ku guulaystaan koobkii UEFA Champions League, isla markaana ay garaacaan kooxda kubadda cagta ee Saint-Germain. Thiago Silva caawa kulankiisii ugu dambeeyay buu isagu ciyaaraya, kadibna Chelsea inuu ku biirayaa suuragala. Maanta oo kale Fernando Torres kulankiisii ugu dambeeyay ayuu isagu ciyaaray kooxda Atletico Madrid. Caawa kooxna saddex ley bay hore ugu soo guulaysatay oo naadiga kubadda cagta Bayern Munich waa Champions League, laakiin reer naadiga kubadda cagta PSG weligood saddex ley iska dhaafay, finalka ma imaanin koobka UEFA Champions League. Marka waa ka ma ogtahay Bayern kulankii ugu dambeeyay ee Dortmund 2013kii in iyagu comeback iyagu ay kusoo laabteen ama remontada? Marka fursad bay u haystaan balle caawa si lamida PSG. Marka waa ka waan arki doonaa caawa waxa iska bedelaya iyo weliba haddii naadiga kubadda cagta ee markaas PSG ku guuleysan karto markoodii ugu horeysay ama Bayern Munichba, waan arki doonaa. Marka xubinta wararkeena waa naga inta.